Dhanka kalena, mudaharaad ballaaran oo lagu taageerayey Korneyl Caare ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo dadweyne aad u fara badan ay isugu soo baxeen, iyadoo dadku ay taayira gubayeen. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa isku dayey dadkaas inay si xoog ah ku kala eriyaan, iyagoo hub culculus isticmaalay, balse arrintaas ayaa ahayd mid ka sii dartay. Haddaba siday wax u dhaceen iyo sida uu caawa xaalku yahay waxaa goordhoweyd iiga warramay aqoon-yahan Siciid Cabdi Xasan oo Cirmadow lagu naanayso oo jooga magaalada Ceerigaabo. Marka hore waxaan weydiiyey bal sida caawa uu xaal yahay.
Walaal, hadda xaaladda waa degan tahay, inkastoo maanta mudaharaad xoog leh uu ka dhacay hadda, laakiinse waa degan tahay. Culimada iyo odayaal dhaqameedka ayaa dadkii mudaharaadii la hadlay. Marka hadda cidina dariiqada iyo waddooyinka ma taagnaa, xaaladdu waa degan tahay.
Mudaharaadku muxuu ka dhashay, maxaase khasaaraha uu keenay?
Mudaharaadku wuxuu ka dhashay, walaal, dagaalo maanta ka dhacay bariga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan meesha loo yaqaano Dhoob, oo ciidamada Somaliland iyo Koronel Caare ay ku dagaalameen. Markaas shacabkii taageersanaa ee magaalada ku noolaabaa mudaharaaday. Marka arrintaasi ka dhalatay, haddana hal qof baa ku dhaawacmay oo dhaawac fudud ah.
Waa shacabkii Korneyl Caare taageersanaa?
Haa, waa shacabkii taageersanaa weeye intooda badani.
Marka qaabkeebuu u bilowday, sidee buuse ku dhammaaday mudaharaadku?
Dee dadku waxay bilaabeen inay waddooyinka ku gubaan oo mudaharaadkii abaabulaan, dabeedna ciidamada isticmaale rasaas oo weliba qoryaha waaweyn markii dambe ah. Laakiinse taasi ma joojin mudaharaadka. Markii dambe odayaal dhaqameed iyo culimo ayaa masaajidada dadka kala hadlay, oo maadaama magaaladan idaacada lahayn, dadka u sheegay de inay nabaddu macaan tahay oo dadka kala kaxay. Runtii ciidamadaas iyo odayaal dhaqameedka ku guulaystay inay dadka guryahooda ku celiyaan oo ciidamada magaalada banaanka looga saaro oo magaalada, muxuu ahay, la yidhahdo ka baxa, anagaa dejinayna dadka. Sidaasaana lagu dejiyey.
Marka ciidamadu inay dadka mudaharaadaya kala eryaan bay damceen, taasna waa suuroobi weyda miyaa?
Haa, waa suuroobi weyday. Waa dadkii waaba kasii dareenba markii hubka waaweyn lagu riday, mudaharaadka waa sii xoogeystay. Marka culimada masaajidada kala hadashay oo odayaal dhaqameedka iyagaana ku guulaystay runtii dadka inay niyadda dejiyaan oo yidhahdaan ciidamadana waa la hadlaynaa, magaalada ka baxayaan, idinkuna guryihiina ku noqda. Saasayna ku dhamaatay.
Marka dadku meelaha ay isugu soo baxeen iyo wax khasaara hantiyada oo dhacay ma jirtaa?
Waa jiraan dee dhowr daarood oo wax gaadheen oo rasaastii ay gaadhay, dhaawaca, laakiin halkaa qof baa jira intaan hadda ogahay. Khasaare kale oo weyne ma jiro.
Haye, dadku marka maxay rabeen oo u mudaharaadayeen, maxay doonayeen?
Dadku waxay ka xumaayeen dagaalka saaka lagu qaaday ninkaas Caare la yidhaahdo ayay balaa dareen ahaan ka xumaayeen, oo dee taageerayaashiisay ahaayeen. Waxay lahaayeen, waxay dowladday u arkayeen dhinac, waa tii laba beelood halkan isku dagaalayeen duleedka magaalada. Marka waxay u arkeen in dowladdu dhinac u xaqiinayso oo dhinacay ay la jirto, saasay u muuqatay.
Waxaan maqlaynay in dadku ay goobo dowladeed galeen oo saldhigyo ciidan ay tageen oo ay hub boobeen. Arrimahaasi ma jiraan?
Maba ma jiraan arrimahaasi. Magaalada bartamaheeda laslama dhaafin. Waa la arkaya sawiro la qaaday dadka qaar oo qoryasita inay rideen iyo in kale lama hubo, laakiinse inta badan hubka waxaa isticmaalaya ciidamada ahaayeen. Xarumo dowladoo la qabsadayna ma jiraan intaan ognahay.
Hadda caawa xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladdu waa degan tahay, waa xaaladdu waa caadi, waa degan tahay. Dadku waa kala xeroodeen, inkastoo hadda mar xabad la maqlayo oo laga yaabo xeryaha ciidamada inay ka dhacayso, laakiin mudaharaad iyo dad meel isugu soo ururay oo mudaharaad iyo ma jiraan hadda, tolmanow.
Magaalada marka hadda ma ciidamaha gudaheeda ku sugan mise dadkii shacabka ahaa oo keliya jooga?
Shacabka keliya jooga, walaal. Ciidamada magaalada waa laga saaray, odayaashaana arrintaas amray oo yidhi annagaa dadka dejinay, dadka magaalada ka baxa. Ciidamadu xerooyinkoodii bay ku sugan yihiin, ma garat.
Waa gartay. Marka arrintan sababtay mudaharaadka ee dagaalkaas ee duleedka Ceerigaabo ku dhex maray Korneyl Caare iyo ciidamada Somaliland, maxaa wax xog a laga hayaa oo khasaare ama waxa la yidhaahdo sida hadda xaalyahay ah?
Dagaalka hadda waa istaagay, inkastoo dagaal qaraari uu maanta dhacay. Haddana dad maxaabiista kolley oo ciidamada soo qabteen baa laga soo qaaday Dhoob oo lasoo wadaa. Ciidamadii kalena waxay ku noqdeen deegaanka Yube, halkaas baa waxa bay ku aasanayaan meyd iyo askar ka dhimatay dagaalka. Dadka laakiinse shacabka waxaa lasoo wadaa maxaabiis magaalada Ceerigaabo loo soo wado. Caarena meeluu ku sugan yahay ilaa hadda oo la xaqiijin karaa ma jirto, inkastoo laleeyahay meeshiisa uu ku sugan yahay. Intaa un baan ka ognahay oo marka meel miyiga wax badan lagama ogaan karo.
Marka khasaaro badan baa meesha ka dhashay oo gaadiid baa la kala gubay oo waxa la yidhaahdo dhimasho iyo dhaawac fara badan baa jira baa la leeyahay. Marka warka Ceerigaabo yaallaa muxuu yahay oo xogta laga hayaa?
Walaa, xogta laga hayaa waxaa la sheegayaa in dhinaca Care gaari laga qabsaday, midna laga gubay. Warkaasi waa jiraa, dadna inay dhinteenna way jirtaa. Ciidamadii Somaliland ninkii la dagaalamayena inay ku noqdeen xarumahoodii oo hadda keligii meeshii joogan. Warkaasna waa ku badan yahay magaalada.
Isaga laftiisa Caare baabuur buu qabsaday baa la yidhi. Waxa la yidhaahdo labada dhinacna khasaaruhu waa jiraa. Marka wararkaas ma la xaqiijin karaa ilaa heerkee?
Wallaahi, inta badan warka magaalada yaalla waxa weeye in isaga gaari laga qabsaday Care, maaragtay, midna laga gubay. Warkaasa magaalada ku badan. Isagu wuxuu qabsaday war looma hayo dhinaciisa, laakiin dowladda warkeeda ama warka suuqa laga maqlaya waa intaas weeye.
Xaaladda guud marka maxaad ku qiimeyn kartaa maadaama aad Ceerigaabo joogtid?
Walaa, xaaladdu waa maalinba sanad maalin maalin ka dambe sii xumaanaysay sida hadda u muuqato. Dagaalku Ceelafweyn buu kasoo bilowday, jabhadaha abuurmay, Qardhay tageen, haddana dagaal gacanka hadal markii ugu horreysay oo toos ah baa jabhadda iyo ciidamada Somaliland dhex maray. Marka haddaan wax laga qabanin, waxay u muuqataa in gobolka xaaladiisu runtii mugdi sii gelayso, iyo awalba muran weyni jiray oo Puntland iyo Somaliland gobolka isku haysteen. Marka xaalad adag baa runtii muuqata oo aan la saadaalin karin.